Hooyo aab labada way noolyihiin, aabihiis gadaashiis waa xanuunsaday. Marka marxalad badan oo la kulmay, waalidkiisa wax badan ay u dhibaatoodeen, ilaa ay haddana way u baahan yihiin. Hadduu nool yahay waxaa dhihi lahaa inuu soo xiriiriyaa rajeynaya insha Allah.
Markii uu safray kadib ayaa xaaskiisii umushay. Caruurtii ay dhashay 5 jir waaye. Aabbihii waa xanuunsaday, waxba ma oga, iska maqan yahay. Hooyadii oo ilmeynaysa ayaa halkan la igu keeno, awoodi weyda xitaa inay kaamirada soo fadhiisato, laakiin walaashii la dhalatay oo leh waa wiilka keliya aan jeclahay dunida aan ka fiirsanayay walaalkay ah ayaa iga maqan, ayaa ila fadhido. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta badigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile, muuqaalkana waa mid xamaasadiisa iyo xanuunkiisa leh, balse inta muuqaalka aan u gudbin waxaan kaa codsanayaa haddii aadan ahayn saaxiib nala joogay oo subscribe noo eh, bal subscribe dhe 1 million subscribe ka bilaabataa taada inay taa laga yaabaa. Haddii aad subscribe hor noo tiri mahadsanid, dadka guusha farxadda iyo garab istaagga qaybka ayaa tahay. Haddaad igu cusub tahay oo Facebook page aad igala socotana follow iyo like ayaa muhiim ii ah. Waadna ku mahadsan tahay muuqaalka sida aad u sheergaraynayso oo kanba aad u sheergaraysay. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Waxaa iga maqan walaalkay ila dhashtay.
Intee naga soo booqatay adiga?
Waxaa iga soo booqday Ceelasha Biyaha.
Ceelasha Biyaha. Yaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan walaalkay, waxaa la yihahdaa Xuseen Daade Sheekh Cali.
Xuseen Daade Sheekh Cali. Walaalkaa meeqa sano jir waa?
Walaalkay markuu baxayay wuxuu jira da'da 19, 20 meelahaas.
Qof weyn waa, qof lumi kara ma ahan. Meeqa sano uu maqan yahay?
Wuxuuna maqan yahay muddo 6 sano ah.
Muddo 6 sano ah. Sidee loo waayey walaalkaa?
Walaalkay marka hore waa tahriib, dhalinyaraan tahriibka hadduu ahay. Marka Yaman markuu tegay waa nala soo hadlay oo badda ka baxay. Markuu nala soo hadlay kadib waxaa noola sheegay inuu xaduudda baabuur u raacay. Xaduudda baabuur u raacay aa noogu wardambeysay markii saas war kale kama hayn.
Wixii ka dambeeya akhbaar lagama hayo.
Maya.
Waayahay. Walaalkaaga markuu baxayay ma guursaday mise waa yaraa?
Waa guursaday. Asoo naag qabo baxay, naagti markuu baxay uurkuma ogeyn. Gadaashiisa Ilaahay awlaad siiyey, gabaraa u joogta hadda 5 jira.
Mana ogo?
Maya, warka ma hayo.
Laakiin maalintuu baxay ilaa iyo dib uma soo hadlin?
Maya, soo ma hadlin. Xataa qofna tiri waa dhintay ama waa nool yahay xataa ma jirto.
Sacuudi inuu tagay adin sheegay marka?
Sacuudiga inuu tegay noolama sheegin, laakiin inuu baabuur raaca noola sheegay, xaduudda baabuur u raacay.
Oo Yeman ka baxay.
Haa.
Waa meeqa sano markaa is leedahay qiyaas ahaan inta aad war ka haynina?
Intaasaa warkeeni anaga soo Yaman u tagay, Yamana naga soo wacay, kadibna lama hadlin. Markaas waxay ahayd 2016-da bisha saddexaad meesha markaas ahayd.
Walaalkaa sawir ma laga hayaa?
Haa.
Sawirkiisa ayaan shashada saari doonaa si dadku ay u aqoonsadaan. Walaalkaa Soomaaliya ka ah qabiilkiisa?
Soomaali Sheeqaal waay.
Sheeqaal waay. Sheeqaal niyuu ka ahaa?
Sheeqaal loo bogo ka ah.
Sheeqaal loo boga waay. Inta baadigoobka walaalkaa lagu jiray oo walaalkaa la raadinayay maxaa waraho maqasheen?
Walaa aniga hadda maba raadininba oo dad meelahaas iska joogaan ahay. Wax saas u baadi gooba hadda dadka la dhashay anigaana ugu ron. Marka ninkii la dhashto wuxuu ahaay adiga cidda ninkaa ka fiirsahan asigoo ahay.
Waayahay. Waxaa laga yaabaa walaalkaa in Sacuudiga uu joogo oo si un wax u noqdeen. Bal haddii uu daawanayo maxaa dhihi lahayd, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaa u sheegi lahaa inaan u baahanahay, xataa una yidhaah waa noolahay bis, waa noolahay haddoon dhaha wax weyn noo tiri lahayd.
Waayahay. Hooyo iyo aabe labadaba ma nool yihiin?
Haa, hooyo aab labada way noolyihiin, aabihiis gadaashiis waa xanuunsaday. Marka marxalad badan oo la kulmay, waalidkiisa wax badan ay u dhibaatoodeen, ilaa ay haddana way u baahan yihiin. Hadduu nool yahay waxaa dhihi lahaa inuu soo xiriiriyaa rajeynaya insha Allah.
Waa gartay. Ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa barnaamijka baafinta maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsan lahaa walaalkay inay baadi goobaan muslimiinta meel walba ay joogaan Soomaali Maxamed.
Waayahay. Waxaa loo baahan yahay haddii la aqoonsado walaalka meel lagaala soo xiriiro. Telephone number ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
5 waa furaha. 85.
Haye.
31.
Haye.
42.
Lambarkaasaa nagala soo xiriira.
Nambarkaas haysan.
Waayahay. Waxaan jeclaan lahaa walaalkaa in la helo. Mararka qaar dad ku dhahayo walaalkaa meel hebel uu joogaa saan waaye, been waaye. Haddii aysan ku tusi karin muuqaalkiisa. Yaa bebeen lacag nagala qaadanin.
Haye, insha Allah.
Waayahay. Guud ahaana barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir Intaa ayaan qaybtan jeclaa inaan ku hakiyo. Saaxiibada aynu jecelnahayo, waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo rumeeyo ujeedkeena oo ah qalbiyo faraxsan iyo qoys midaysan.